Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa habeennimadii xalay ahayd xarigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Gabiley. Mashaariicdaasi oo ahaa mashaariic lagu iftiiminayo magaalada, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda guud ee magaalada. Waxaanay mashaariicdani wax weyn ka tari doonaan amniga guud iyo xasiloonida magaalada. Mashruucani ayaa waxaa hirgeliyey golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana xusid mudan in haba yaraatee aanay cidi ka caawin dowladda hoose ee degmada Gabiley hirgelinta mashruucani. Waxaana mashruucani ku baxay qadar lacageed oo dhan 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlay oo mahadnaq u soo jeediyey maamulka golaha deegaanka Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Lagu gaso gudoomiyahana geli. Wasiirkii kale saraakiil jooga, wasiirka iyaga.
Sacaadatu wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad xadhigga ka jarto mashruuc ka mida mashaariicaha golaha deegaanku fuliyeen oo ah mashruuca iftiiminta magaalada iyo waddooyinka nooca loo yaqaano street light. Mashruucaas oo ka mida mashaariicaha golaha deegaanku uu ka fuliyey Gabiley, isla markaana ah mashaariicaha ugu wax ku oolsan oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada, ammaanka iyo guud ahaan xasiloonida degmada. Runtii mashruuca waxa weeye mashruuc dowladda hoose ama golaha deegaanku si toosa u fuliyey. Sacaadatu wasiir, waxaa xusid mudan in mashruucani sida degmooyinka qaar aanu ahayn mashruuc idinaga caawisay. Waxaa ku baxay lacag 60,000 oo dollara. Lacagtaasi waa lacag aanu ka bixinnay dakhligii dowladda hoose, cashuurtii dadweynaha. Waxa aanu iska kaashannay oo mashruuca noo fulinaysay hay'ad ay leeyihiin rag Somaliland daris iyo Turki oo la yidhaa DMY. Tayada solartaasi waa waxaan is leenahay way ka tayo fiican tahay solarta kaleynu ilaa hadda aragnay. Waxaanu ku tijaabinay saddex xabo oo aanu bilo ka hor ku samaynay baraha kantaroolada ee gobolka oo saddexa. Maalin qura may baktiin, aadna way u cad yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto mashruucii iftiiminta magaalada ee u horreeyey ee aanu noqon kii u dambeeyey. Waxay ka mid tahay mashaariicaha miisaaniyadda golaha deegaanka ugu jiray. Iftiiminta magaalada runtii wax weyn bay intaanu iminka samaynay waa 1 kilomitir iyo 300 oo mitir. Wax weyn bay guud ahaan bilicdii iyo xasiloonida ay ka beddeshay. Tusaale ahaan, wuxuu ku joogaa hadda dhakhtarka weyn ee degmada Gabiley. Dhakhtarkaasi dumarka iyo hooyooyinku markay imanayaan habeenkii ilaa lasoo kaxeeyo way adkeyd inay yimaadaan. Iminka iyagoo laafiyoonaya oo aan waxba ka baqayn ayay yimaadaan. Runtii waa alxamdulilah weeyi. Dee bilicdiisii iyo quruxdiisiina runtii waa aragtay wasiir. Waxaa noo sharafay in adigoo wasiirkii arrimaha gudaha oo ay arrintanna ka mid tahay waxyaalaha golaha deegaanka iyo dowladaha hoose ay u qaabilsan yihiin bulshada, adiguna aad mas-uulka uga tahay, islamarkaana had iyo jeer aad ku dhiiriso inay qayb weyn ka tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u helay inaad xadhigga ka jarto. Sacaadatu wasiir, caasimadan gobolka Gabiley waxaanu rajaynaynaa xagga bilicda inay guud ahaan degmooyinka aanu sanadka 2016 aanu wangallo, hadday noqoto iftiiminta, hadday noqoto dhirta. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo mashruuca ka qayb gashay. Guud ahaan dadweynaha waxa weeye magaalada markii hore cabsi baa nagu yar jirtay oo waxaanu islahayn war bahashaa lacagta badani ku baxday ilaa marka u horreysaba. Deeto waxaa noo soo muuqatay in dhallinyartii iyo waxa weeye iyo carruurtuba ay dareemayaan inuu waxaan yahay waxa iyagu leeyihiin, hanti ay leeyihiin oo ilaashanayaan. Dhagax qura kor looguma tuurin. Waan uga mahad celinaynaa runtii. Waxaana halkan baaq uga diraya guud ahaan magaalada Gabiley. Waxaanu doonaynaa golo deegaan ahaan afarta xaafadood ee magaalada guri kasta oo laydh ku yaallo inay laamba dibaddaa ku xidhaan. Waanu kula xisaabtami doonaa, waananu ku ganaaxi doonaa ka aan ku samayn. Taasi waxay keenaysaa annaga waxaa nagu waajibay insha Allah kolba sida ay u suuro gashaan u fulin doonaa inaanu waddooyinka mustaqbalka dhow iyo ka fog baan qorshaha ku darsanay inay saasoo kale caddaadaan.
Xaafadahana waxaan ka doonaynaa insha Allah guri kasta inuu hortiisa laambadaas ay ka baxdo oo ay magaaladu noqoto magaalo ku tilmaaman iftiin oo runtii bilic iyo qurux soo kordhin doonta, xasiloonidii security-gana wax badan ka bedeli doonta. Aad iyo aad baan sacaadta wasiirkaaga mahad celinaynaa. Mashruucaana insha Allah waanu sii wadi doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqdo mashruuc guulaysta. Hay-adda DMYna waanu u mahad celinaynaa. Runtii bahashaas waa bahal aada u tayo fiican weeyi. Sidoo kale sacaadata wasiir, waxaa xusid mudan inay leedahay guarantee.
Waxa aynu furi doonaa oo aynu furaynaa, xadhiggana laga jarayaa laydhkii security lightka ee ay samaysay dowladda hoose. Sida uu maayarku sheegay, hanti fara badan ayaa ku baxday, wakhti badan baa la geliyey, dadaal fara badan baa loo maray. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa bilicda, nabadgelyada iyo kor u qaadidda nabadgelyada magaalada Gabiley. Wasiirka waxa uu inoogu yimi inuu xadhiggana inooga jaro, inoona baarigo waxqabadka wanaagsan ee aynu qabsannay. Sida uu sheegay maayarku mar labaad, waxaanu ku tala jiraa magaalada Gabiley inay noqoto magaalo bilicdeeda iyo quruxdeeduba ay aada u heer sarrayso. Kolley anigu waagii aan yaraa waxaan garanayaa uun laydhka waxaa ku han jirtay gacanta dowladda. Wax allaala waxa security light ahna waxaa qaabilsanayd warshadda laydhka. Mar haddii systemkii isbedelay oo imika ay warshadaha laydhka shirkado gacanta ku hayaan, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa shirkadaha laydhku inay ka qayb qaataan security lightska magaalada, oo ay galladdu waxay saarantahay wax isugegeynta, iyaguna inay doorkooda qaataan oo ay security lightka magaalada qaybo ay qaataan. Sacaadat alwasiir, kusoo dhawow.
Wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu caawa xadhiga ka jaro mashruucan solar systemka ee magaalada Gabiley lagu soo kordhiyey. Runtii waa horumar aad la taaban karo, waana tallaabo hore loo qaaday weeyi. Ku hambalyeynaynaa duqa iyo golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinku dhiirigelinaynaa halkaa ka sii wada. Hal qodob baan idinku bishaareynaya oo ah solarka markaynu iibsanayno ama samaysanayno dibaddu inooga yimaadaa. Maanta wixii ka dambeeya December insha Allahu tacaala waxaa socota warshadii solarka oo Hargeysa laga samaynayo, niman China ah oo kumbaniye ah oo iminka shaqadii wada oo iminka warshadiiba gebagaba ay marayso. Marka insha Allahu tacaala beri dhow solar jaban oo iska daa solare aynu korontada guryaha u isticmaalno ayaa iman doonta. Marka taana waynu ka faa'iidaysanaynaa maadaama oo aynu maalgelin u keennay waddanka. Aad iyo aadna mar walba waan idin habalyeynaynaa runtii. Waxaa laydinka fadhiyaa inaad hore u socotaan. Cali Maxamed Waran Caddana runtii isagaa bilicda u eg micnihi. Marka wasiir, waxaan leenahay Gabiley aad bay kuu soo dhaweynaysaa, waanaan kugu soo dhaweynaynaa runtii, kusoo dhawow.
Aad iyo aad. Bismi illaahi wacalaa barakat illaah. Waxaan ahaa 9 jir baan ahaa, waxay dhowr iyo lixdankii bay ahayd. Dad badan baa xisaabin doona daadeyda. Magaalo madoobay ahayd waqtigaasoo baabuur aan la socdo aare lahaadoo anigii aabbahay oo ilaalada ahaadoo laga soo bedelay muxuu ahay Allay Baday baan soo gallay habeen. Wuxuun baan arkay leyrka baabuurka. Caawa se aad bay uga duwantahay dhowr iyo lixdankii markii aan soo maray anigoo gacanta lay hayo iyo leyrka caawa ka baxaya wadooyinka Gabiiley. Ilaahay baa cimrigaa nagu soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maayarka magaalada, badhasaabka iyo deegaanka dowladda hoose ee muxuu ahay Gabiiley iyo shacabkaba. Waxaa xusid mudan, wuxuu sheegay maayarku dhallinyarada magaalada inay u dareensan yihiin inay yihiin qalabkaa lagu rakibay ee xasaasiga ahi inay hantidooda yihiin. Waa dhab, waayo waxa weeyaan lacagta laga sameeyey maaha lacag beer laga soo guray ama xoolo laga iibiyey. Waxa weeyaan canshuurtii laydinka qaadiyey idinka oo ganacsigeenu koro oo ragga maal gashanaya ay koraan, laakiin iminka way koreenoo waynu aragnay. Marka iyana waa inay dadka wax ku soo celiyaan baa loo baahan yahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Gabiley.